Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta maqaayadan nin saaxiibkay legend legend dhalay meel asla soo kornay muddo badan aa sugaya inaa aragtiin anina inaa arko aa meeshaan ku balannay. Hadda wuxuu dhawayaa jaranjaradaa soo koray jaranjarada ila arka insha Allah. Waa soo socdaa is dhihi karaa war Allah dheeraa waa karaa ayey dooniya.
Alxamdulillah.
Maasha Allah War niyo waa ii gabadha socodka.
Masha Allah. Ka dambaysa halkaada niyo.
Niyo fiican.
Alxamdulillah.
Magaalka waa fiican niyo ifris ifris saxaba. War nin laa dheere maasha Allah. War isii saxab.
Alxamdulillah.
Haysaa. Alxamdulillah.
Masha Allah.
Jawi degan.
Alxamdulillah.
Hay.
Khair waay.
War isii.
Cadnaan Shubka.
Cadnaan Shubka. War waa karaa. Cadnaan Shubka waxaa la yidhaha waa iskeedi. Niyo waa il baxday.
Niyo meeshaan magaalada kusoo biirnay.
Niyo magaalka waa ku jirsateen saaxiibkay walaalkay.
Yaraanteen waxaa isla farxi jirnay, isla boodi jirnay.
Ay. Waa kanaa.
Maanta mar labaad doos kasoo laabanay.
Muddo horta meeqa sano isku dambeysay?
Niyo adii 2020-kii.
Ka waran niyo 6 sano. War 6 sano kadib laa ilaa come back sameeyaa maqli jiray.
Maasha Allah niyo.
Niyo waa ikanaa.
Walaalkay mugdi baa kala kacday.
Ee Waa sheegin.
YouTube laa markati maasha Allah. Baraha bulshada kala socoyay.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Nin wadankii oo farxadna uu soo muujiyay eedniyo.
Maasha Allah. Sax wallahi billahi.
Ya.
Ee ee waa iga haysaa.
Waa ka hayaa niyo alaabtaas. Ya.
Anina
Maanta inaa kula joogo laakiin farxad ay ii tahay walaalkay.
waa ware. Niyo ani naftirkay farxad ay weyn ila tahay.
Maasha Allah.
Ani meeshaan ku balanay. Waxaa is dhahay Ismaan waxaa la yiraahdo.
Makaa filayna meel qurux.
Niyo marka waa soo socdaa la ii tiraa wadnaha dhugdhug dhahay farxad darteed walaalnimo le.
War maalinta niyo.
Sax.
Waa nin saaxiibo farxad diris aan meel kusoo wada kornay.
Aad iyo Ah, waa sheegay
Maanta waxaa iga farxisayba meel qurux badan ay keentay.
Ay niyo meesha kamar quruxdeeda saaxiibaan.
Inta Xamar joogo xataa meesha weli maalin maalin.
Janalka yaa ku jirta caawa.
Maanta ujeeda ninkan walaalkay.
Aad iyo aad.
Yaa yaraanteen yaalahan waa isla soo barbaarnay.
Sax waa.
Farxad dadka manayni maanta weligoo dagaalay.
Sax Wallahi beentahay.
Farxadaa isla soo bashaali jirnay. Laakiin waaye badanaa isweyne hadda maanta waa isla joognaa.
Maanta waa la hayaa.
Wallaahi maanta ninkaasoo YouTuber eh Cadnaan Shubka.
Nick Ismaan. Ay Cadnaan Shubka.
Kaa nin wanaagsan waa niyow.
Wallahi saaxiib adaa iga sii daran.
Waa ka haya, maasha Allah, niyow, yaa.
Wanaagga diliira. Qof buuxa ada waay saaxiib macaan.
Ma
Dejiyaha dumarka horta saaxiibkii in badan baadiyo waa kusoo sheekaysanay. In badan waa soo bismillah. Maanta nin kale horta kaamirada noo haayo legendka ugu weynaayo Cabdimaal haddii la yiraaho Ismaan Maxamed Maxamuud meeshaan ay ka salaama kaamirada noo haya saaxiibkii. Marka maxay leedahay horta war isii niyow.
Wallahi war
Magaaladan war iisii horta ma shidan tahay?
Ah, masha Allah.
Hay.
Waa ii furigaa.
Sax.
Iska shaqeysta.
Magaalada macnaheeda maxaad markaa soo gashay bilicdeeda ana horta waa ka helay waa ula dhacay macnaha. Ada macnahaada iiga sheekeey magaalada si u shidan tahay.
Wallahi hadda yani magaalada horta waa dareemi kartaa ma.
Sax.
Hadda aad tahay qof yani shaqaysanayo oo beri booskaas booskiisa inuu yani wax u taro.
Aad iyo aad. Sax.
Inuu rabo. Yani wuxuu Ilaahay ku siiyay waa helimo.
Eh.
Ya.
Waxaa leedahay magaalada ha lagu soo yaaco.
Marka hadda waa soo gali kartaa Waa lagu soo yaaca.
Dhalinyarada oo hadda ugu xiran.
Dhalinyarada hadda Yani iska fadhiso baagamuudaan nahayo shaqo ma hayo dhahayo.
Aad iyo Sax.
Oo yani kor oo weel barteen inta inay imaadaano.
Sax.
Ay yani shaqaystaano.
Eh.
Wax walba adi.
Waa jeceshahay inay dadkaas imaadaan.
Haa wallahi maasha Allah.
Hay.
Ya.
Nin horta waan ku faraxsanahay maanta inaan kula kulmay saaxiibkii inay magaalka u fadhiso.
Inaan dheere. Ah.
Waxaa dhihi karaa
Waa kana.
waraa wax badan baadiyo waa kusoo baashaalnay.
Hadda hor joogtaa. Hay hadda waa nacay.
Hadda maxaa leedahay?
Waa nacay wallahi baadi.
Hadaa joogno maanta waa laga dareemaa.
Haa,
See u shidan tahay wax sheegi kara mala maqaayadan horta.
Taas waa.
Ha? Ogaay.
Ninyaa galaya.
Dadaa ogaay waxay taagan yihiin Cadnaan Shubka magaalkoo imaaday.
Ah. Taas waa. Magaalada ma soo jeedaa ma?
Ah, magaalkoo imaaday wuuna ka foqilaya macnaha. Iska soo baxa la idhooyahay.
Waxa cabti ma.
Sax.
Nin oo waxaan bartay ma. Markaa Xamar ninka imaaday markaa leeyahay Shubka soo galay.
Shubka soo galay. Shubka meel soo galo horta waa laga dareemaa.
Waa joogo ilaa hadda meelaha joogo.
Sax. Aad iyo aad.
Yani magaalada gudaha jira ma.
Ay.
Ya.
Niyo horta waa ku faraxsanahay.
Hadda waxaa leedahay aniga yani looma arkayo inta joogta.
Hay.
Aniga xaafadda waxaa jooga meel yani hadda oo gudaha magaalada.
Hay.
Ah.
Niyo horta Madaxweynaha Sheikh Xasan Maxamuud horta walaalkay adeerkay waa fahanti.
Madaxweynaha Xasan Axmed Xuseen jooga. Agtiisa ka dhawaa.
Ma ka dhowdahay?
Isha ka dhawaa.
Ma arkiis ma arki kartaa?
Arkaa.
Niyo haaf niyo meesha labadaas iska arag waaye. Waxaa iga sii qurux badan adoo ku arkay.
Soo dhawow. Maya wallahi walaal maasha Allah.
Oo muddo ku sugay. Wallahi saaxiibkii Hay.
Aniga farxada ii ahayd inaan ku imaado.
Aad iyo aad.
Inta Xamar imaatay markaa soo maqnaa karaa.
May wallahi horta Aad iyo aad.
Markaa soo baxay karaa ku dhahay.
Keliyo dirisnimo haddii la fiiriyo Wadaaye Cabdil oo kale.
Ah, Xasan.
Aaday Wadaaye Xasan.
Maga Maga maqan.
Lejanka waa noola joogaa. Hadda muhiimadeeda horta
Saddexdeennaba maanta waxaa waaye saddex meel kusoo wada koray oo maanta magaalada dib iskula imaaday.
Oo dib isku lima. Horta waxa muhiimada oo farxadii u eh mataqaanaa oo waqtiga maanta taariikh oo reebi doono, anagoo isla dheeli jirnay baadiye markaa joognay, ugu dambeyn haddana magaalka meel oo sareysa aa joogno.
Taariikhdaas ka duwanaa.
Dadaa ogahay quruxdeeda meeshaan, bilicdeeda. Horta shubka waxaa leeyahay magaalka ma u kala fadhisaa macnaha?
Maasha Allah, niyo shubka.
Ya shubka.
Oo meesha ku dhalan inuu soo kala kiciyey.
Waxay dhaheen Aad iyo aad.
Oo haddana magaalada nagu daroy.
Magaalka horta waxaa farxad ii ah adigoo janalkeyga kasoo muuqato. Waxyaabaha badan haddaa oo la yidhaha ismaanka matihid waa kala kacday. Teeda kale waxaa isleeyahay ninka mataqaanaa.
Laakiin iga faalay muga xagga joogay.
Aad iyo aad.
Hadda meeshaan inaa ku rafaadiyaa dareemo yani.
Maya, maya, horta ma ku rafaadin, horta ma ku rafaadin.
Saan
Baadiye anagaa kusoo rafaadnay marka imaanaya.
niyadda Ma ii dhisay.
Niyadda ma ahan, ma serious marka kala hadlo. Horta waxaa qof waxaa ahayd markaa xagga joogtay dhaan waa isnaqaanaa, ma ogtahay, waa isnaqaanaa. Qof yacni oo kastoo waa laisla madoogaayo, dad gaduutiyaa noqoteen.
Maasha Allah.
Yah, ma aqaan in wax laysku xadooyin, ma sheegi karin marka.
Warriyo way ammaanaysaa dhaani ma asalkii waa magaasa caddaaya.
Mahadsantahay, thank you so much walaalkay macaan.
Nin walaal.
Haddana dalabaa dalbahaynaa, sheekadana yaa idinku dheereynin.
Insha Allah.
Adiga walaalkee.
Maya, dalab waa dalbeena.
Hadda maxaa dalbahaynaa? Adi ahaantaada waxaa jeceshahay?
Kaniyo meeshaan.
Baashaan maxaa ka dalbahaynaa? Dalabaa loola keenay marka.
Nin adagaa la joogo maanta, waxaa raba dal baa la dhaweeyaa. Ya.
Ha ka cabsanin.
Ma alaabtan u dhaqaan.
Maya.
Way hubtaa ma?
Maya, taas ani igu daa. Ninka kaliya oo deriskaygaa tahay.
Cadnaan shubka ninkaan la joogo deriskay maanta.
Wax xeerati meeshaan ka dalbo.
Anoo Xamar lagu imaaday maanta lagu casuumayo. Maxaa ka leedihi ninkaan?
Warniyo in loo casuum iska daaye. Maqaayadan horta ani iri ma ku qali kari.
Ya. Sax.
Laakiin lacagtaada la bixi kartaa.
Maasha Allah ku imaado.
Waxaa igu duceysaa inaan magaalka ka bixin baadiyo noqday doonaa taagan.
Oo ku ogolahay, ha iga laabani.
Mahadsanid.
Farxadaada waa farxadeyda.
Waa mahadsan tahay.
Intuu aada.
Horta dalabkaada maxaa dalbeyna noo sheeg maanta?
Alaabta ninka cunay.
Maxaa dalbeyna sheeg adiga.
Ya.
Waxa aad dalbaheyno adi dalabkaada sheeg, anigana waxaa dalbanaya.
Yani hadda dalabka.
Ha.
Raqiis waaye.
Waa mahadsantahay. Niyo buug inoo keenayno dhan raqiis le ku qoranay, maxaa maqaayad raqiis le meela?
Raqiiska.
Sax, malay miya kan?
Okay. Halkaas waxa weeye.
$8 waa okay.
Maxaa ku qoran magaciisa? Cuni lahaa wato oo kale.
Waa fir. Dalabkeena waa fulini.
Waa caweynaa.
Waa arkay.
Gaar waaye.
Ha? Maxaa leedahay?
Hadda haddii oo dalabka aan sii keeno miyaan ku casheen?
Kadiya.
Caawa xaafadta ina tagna mudan.
Caawa anaa iyo casuumantihiin.
Qola inta wana caawa.
Caawa anaa iyo casuumantihiin. Adii wadaayey Ismaayare, saaxiibkii, lejinka weyn, walaalkay, ninka keliya oo magaalka noogu soo dhaweeyey baa.
Haa wallahi.
Adigana ninka keliya oo magaalka doo galay oo kasoo bixi waayo oo ku qabsaday aa tahay.
Waa ina saamir cadarta.
Sax, muu kula cadaynayay, laakiin magaalka waa qabsatay.
Kacabaha Kacabaha idhi.
Waa lagaa dareemay saaxiib macaano. Haye.
Ah, joog idhi.
Magaalka waa fahantay saaxiibkii. Niyo horta waa faraxsanahay. Teeda kale khamiista dambo, hadda maanta jimco waaye. Khamiista dambo hotel Silver la fahanti. Tiim badanaa rabaa inaa iskugu keeno.
Ana khamiis fasax ma leeyahay.
Khamiis fasax ma Khamiisaa dhahay.
Waa shaqeeyaa, waa shaqeeyaa khamiis.
Okay, jimco, okay, jimciyaa ka dhigaa hadduu Ilaahay yidhaaho saacadan adigoo 6 saac iyo bar markii khudbada laga soo baxo Hotel Silver aan balan Aad iyo aad.
Jimco Qoraxda lagu aweysaan oo kale. Marka waxaa.